Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, ugu dambeyn sidaanay kusoo baxday biitsihii. Waa biitsa isku caateyn kartid, miisaanka aad ku dhimi kartid oo wax faad aan lahayn. Maasha Allah, alaab fududna laga sameeyey, burcad iyo maxay ahayd burbur iyo waxaasoo dhan laguma sameynin. Saasayna u qurux badan tahay labada dhinac waa ujeedin maho. Maasha Allah, waa ka heli doontiin dhanageeda. Wax aad iyo aad u fududaana ka sameynay. Dadka oo iscaateynayo haddana marmarka qaar u xiisaayo wax dhanag leh inay cunaan, maasha Allah, way isticmaali karaan. Haddaa rabtidne waa isku caateyn kartaa oo qadadaa ka dhigan kartaa insha Allah. Cashada iyo quraacdana saa hore uga soo wada hadalnay ama mar walba uga hadlo, wax fudud waa inaad ka dhigataa haddii aa rabtid miisaankaaga inuu dhaqso ku dago insha Allah. Biyo badanaa cabtid, jimicsi aa samaysid, insha Allah goolkaagana waa gaaraysaa. Aa niyaddana ku xirtid waaye, hurdadaada aa saxdid, wax walbo niyadaada inay xasilan tahay naftirkeeda way ku jirtaa oo miisaankaaga wuu la shaqeynaya insha Allah sida uu ku dhici lahaa. Haddana waxaan arki doonaa sidaa u sameynay iyo waxa aan ka hagaajinay insha Allah. Daawasho wacanaa idin leeyahay walaalaha ku xiran janalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada janalkeena Muneza. Meel walba adduunka ka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaana rajeynaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa ila socotaan mar walbo. Walaalay qaaliga ah, adeegeena waa kana qaar ka mid ah intay yaalaan hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan makiinada ii taalo, waxaa ii yaala boorash saa aragtiin, kaasna waa bur madow iyo yaanyada shishiida ah waaye ee baakadaha ku jirto. Caano loofaad ah waaye waxa meeshaan noo yaalo. Waa basal aa soo yareereeyey iyo barbarooni aa soo yareeyey. Inta adeegaystid ay ku xiran tahay. Meeshaasna waxaa iigu jiraa wax yaroo huruud ah, wax yaroo filfil madow ah, wax yaroo muxuu ahaa sanjabiil ah aa iigu jiro. Marka insha Allah waa waxaa ku samaysan lahayn sooska markaas aa korka marin lahayn biitsa hadduu Ilaahay idmo. Marka adiga waxaa ka samaysan kartaa boorashka, haddaa rabtid waxaa ka samaysan kartaa burka madow hadduu Ilaahay idmo. Wax qamiirna insha Allah ma ka arkaysiin hadduu Ilaahay idmo, waana ka heli doontiin, anaa idinka hubaa, waana kasoo duceynaysiin. Marka insha Allah qiyaas yar aa sameysana aniga hadda keligiyaa sameysanaayo oo yacni ilmaha iyo ma u sameynaayo. Waxaa kusoo cabirnaysaa ujeediin waa qaando. Burkaana waxaa laga sameeyey waa qamadi, waa walaalay qaaliga ah, waa qamadi burka madowga ah waaye oo qamadiga ah. Wadankeeni haddaa joogtid waxaa ka samaysan kartaa xitaa misigada ka samaysan kartaa. Intan waxaa kusoo shubay hal koob oo boorash ah waa saa ujeediin. Waa 2 qaando oo bur ah iyo hal koob boorash ah. Intaasaa ka sameeyey. Burka haddaa haysanin boorashka keligiis waa ka samaysan kartaa, muhiim ma ahan. Waa kanaa daqiiqa isku soo noqdeen markii isku soo shiiday. Bakeerigeeni caanahana waa kanaa. Hal maraa muxuu ahaa isku wada shiida dhammaan wixii markaas aa ku dardaraayay. Caanihina waa kanaa kusoo shiiday, saasay biyo u tahay. Marka insha Allah haddana waxaa sameysanaynaa wixii aan kor ka saar lahayn. Birteena dabkaa saareynaa. Wax la qamiirinaayo iyo wax maxay ahayd toole ma yaalaan oo waqti loo sugaayo qamiir lagu daraayo, waxaas dhan meesha ma yaalaan maasha Allah. Waa kanaa marka mana laho wax saliid dufan ma laho, wax yacni markaas oo miisaan kuu keenayana laguma darin saa ujeediin. Waana ka heli doontiin insha Allah. Marka waa kana walaalay qaaliga ah, wixii yaryara caraf carafka ahaa iyo waxaa isku soo walwalaaqeynaa shiishiid yareed waa waxaa isku soo qasaysaa ujeediin. Marka diyaaray noo tahay hadda. Marka aad waxaa samaysan kartaa jikinaa korka ka saaran kartaa ama toona ama malaayga caadiga ee xitaa naftirkiisa. Waa kaas walaalay qaaliga, birtaawada dabka soo saaray. Haddaa rabtidna baashaana muxuu ahaay aa ku cabiran kartaa qaandadaas, haddaa rabtidna saas oo ku shubanaysaa. Waa bijilcantahay maaha, wax adag maahan. Marka saasaa dhinacyaha xoogaa yaris waa kala bixinaa si markaas dhexdeeda wax cajiin cajiin iyo wax noocyadaas oo kale aysan igaga noqonin. Marka hadda laba xabo waa waxa insha Allah ani aan ka rabo hadduu Ilaahay idmo. Marka dabkana waa qeyb hoose aa ku karinaysaa si ay dhaqso hoos uga soo gubanin oo kaleento.
Marka maasha Allah, waa kanaahay asxaabay, saasuu kusoo baxay. Haddana sooskiyaa soo qaaday, sooskiyaa korka ka marinaa, saa ujeediin. Marka jikin yaroo biyo ah kusoo karisay ama saliid yar, xitaa saliid saytuunka ama saliid qumbaha inta kusoo shiishid aa kor uga darsan kartaa. Hadda aniga toonahana isticmaala, qofkan toona rabin jikinka waa isticmaali karaa, ama hilibka oo lo-da ah oo saafiyan, wax yacni difina ama muxuu ahaa baruur aan lahayn. Haddana waxaa kusoo darsaday barbaroonigii iyo basasha aa soo yaryariyay kusoo daray. Marka qofkii raban wuxuu isticmaali karaa jiista oo bilaa fatka ah, sida caanaha ay bilaa fatka u yihiin ee jiistana bilaa faat u tahay. Marka dukaanka ka gadanaysid ay ku xirantahay insha Allah. Marka wax yaroo jiistaasaa korka uga soo daray, xitaa ma ku badinin, saa ujeediin. Marka qudaar adiga ay qudaar aa haystid aa ku samaysan kartaa, digirada yaryariiska ee saytuunka, waxa markaas adiga aa haysatid aa ku samaysan kartaa. Hoosteedina waa taas, saasay u qurux badan tahay. Markaa ku hurinaynahay waa taasaa. Xabadaan waa soo daboolna, ujeedin maho. Marka foornada gelinaynaa insha Allah. Marka jiis jiistii wixii korka aa ka saartid oo hoos ay kasoo gaduudato, foornada gelinaysaa. Foornada kadib kor markay kasoo gaduudatana waa ka bixinaysaa. Marka tanna foornada ku dubnay, waa taas, saasay u qurux badan tahay. Tanna dabkaa ku dubanay. Marka adiga wixii aa haysatid, haddaa foorno haysanin midaanaa isticmaali kartaa oo aa samaysan kartaa, haddaa foorno haysatidna tanaa samaysan kartaa. Marka insha Allah labadaba isku mid waaye. Waa kanaa biits maxay ka tuugay, waa carafteedana maasha Allah, dhanageedana kaale iska arag waaye. Waana ka heli doontiin insha Allah, soo tijaabiya. Mar walba waxaan jeclaa waxa aniga aa ka helay oo aa ka faa'iiday, mar walba inaa idinka kaga faa'iideeyo idinkane. Mararka qaar adoo iscaateynayo haddana carabkaaga wax dhadhan leh wuu u baahan yahay. Xitaa jirka waxaa fiican mararka qaar in looga nixiyo cuntooyinka waxoogaa yariis dhanag leh, ilaan jirka wuu iscaburinaa maalin walba wax bilaa dhadhana haddaa ku wadid, wuu iscaburinaa oo wuu isxiraa, difaacuu kaa galaa. Laakiinse marka hal mar oga nixisid cunto yaro dhanag leh, laakiinse aa qiyaaska cunaysid oo yacni waxaa ka wadaa labada isbuuc hal mar oo kaleento oo aadan iska badinaynin. Marka walaalay qaaliga, weyna jilcantaa ku dhahay, maasha Allah, bajaq waaya ku dhahay, ma adko, waxaa ku dhahay kaale iska arag waaye insha Allah. Marka qofka soo tijaabiye oo cuno unbaa ka hadli karaa, soo maa? Inta kaleenta dhagaha waslee ka maqlaysaan hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabahe, muuqaalka haddaa ka hesheen, asxaabtiina la share gareeya si hooyooyin badan ama gabdho badan ay uga faa'iidaan ee miisaankooda iskaga dhimaan. Haddaa ka hesheen muuqaalka, like-ta noo saara, asxaabtiina la share gareeya insha Allah. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.